Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa gacanta ku soo dhigay 7 ruux oo ka dambeeyay dilal qorsheysan oo isbuuc ka hor ka dhacay deegaanka Dhagtuur ee koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo loo dilay aanooyin qabiil. Howlgal muddo 8 maalmood socday oo wadajir ay u fuliyeen ciidamada madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, kuwa booliiska dowladda federaalka Soomaaliya iyo daraawiishta Galmudug oo kaashanaya waxgaradka deegaanadaas ayaa ku guuleystay in maalinka shalay ahayd gacanta ay kusoo dhigeen 7 ruux oo ka dambeeyey dilal 3 ruux oo aanooyin qabiil lagu geystay deegaanka Dhagtuur ee koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay baadigoobayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkan ayaa sidoo kale intuu socday waxaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ay gacanta kusoo dhigeen qaar ka tirsan waalidiinta dambiilayaasha ka dambeeyey dilalka qorsheysan ee ka dhacay deegaanka Dhagtuur, kuwaasoo markii hore ka baxsaday deegaanka. Hase yeeshee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii gacanta kusoo dhigay dambiilayaashii ka dambeeyey dilalkii qorsheysnaa ee dhowaan ka dhacay deegaanka Dhagtuur, kuwaasoo salka ku hayay aanooyin qabiil oo dadka ka dhexeeya. Howlgalkan waxaa wadajir u fuliyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa madaxtooyada Galmudug oo kaashanaya dadka deegaanadaas ku nool, waxaana ujeedadu ahayd in laga daba tago dilalka qorsheysan oo aanooyinka qabiil ku saleysan oo dhex mara dadka walaalaha ay wada deegaanada Galmudug. Waa markii ugu horeysay howlgal nuucan oo najaxay oo ka dhaco deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, oo ah meelaha ugu badan oo ay ka dhacaan dilalka ku saleysan aanooyinka qabiil oo loo geysto dadka birimageydada oo ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaa fariin u diray dadka ku howlan hurinta colaad beeleedyaha dhexmara dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, iyagoona tilmaamay in gacan bira lagu qaban doono kadib markii lasoo bandhigay 7 ruux oo ka dambeeyay dilal qorsheysan oo toddobaad ka hor ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Waxaana goobta lagu soo bandhigaya goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye, mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.